Isaga oo tahriib dhexda kaga jira oo xaaladdu ku adag tahay ayaa weliba loo soo sheegay geeridii hooyadii. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, mudanna in lagu cimro qaato, gaar ahaan dhallinyarada waddankooda ka qulqulaysa.
Halkan Hargeysa waxaan ka baxay 2020 ayaan Hargeysa ka baxay. Waxay ugu dhaliyeen waxay ahayd adigu shaqo la-aan jirtay ayuunbay igu dhalisay inaan dee wadanka yar baxo oo aan magaranaysa halkaasi Turkiga u boqolay. Markii ugu horreysay jaamacad ahaan ayaan ku tegay dalka Turkiga. Marka markii aan jaamacad ahaan u tegey, waxaa dhacday in jaamacaddii halkan naga kaxaynaysay fiisaha noo soo saartay, aqbalaada jaamacaddana siisay, inay tiri 75% boqolkiiba ayaa scholarship, 25ka soo hadhaad idinku iska bixinaysaan. Markaan halkaan tagnay waxoogaa adu dhowr bilood aan dhiganay luuqadii ee aanu luuqadii magaranaysaay si wanaagsan u wadno, ayaa waxaa dhacday in magaranaysaay ay jaamacaddii tiraahdo waxoogaa iminka waad dhigateen, departmentigii caadiga haweedii bilaabmi doona. Marka lacagtii nagula heshiiyeen ee departmentiga lagu baranayay ee jaamacadda caadiga ah, ta luuqaddu waa ka gooni oo luuqadda adiga kharashka bixinaya. Marka tii departmentiga caadiga lagu heshiiyey maaha, lacag kale oo aada uga badan ayay noo sheegeen. Marka taas ay u kaliftay inaan dalka Turkiga anigoo jooga aan safarkii koowaada tahriibka aan ku dhiirido. Anigoo aan faamiligeyga ogeyn ayaan ka baxay dalka Turkiga. Markii igu horeysay waxay ahayd 2020kii dabeeqadiisi.
Lacagtay idii sheegeen qoladaasi ee dheeraadka lacag noocey bay ku sheegeen?
Wallaahi adigu lacagta Turkiga ahayd markaa adigu 8000 oo teelo lacag ah oo lacagta Turkiga ah ayay ahayd. Adugu lacag aad u badan ayay ahayd, laakiin lacagtii anaga noo sheegeen ean u diyaar garoobay inaan bixiyo, faamiligeyguna diyaar ila ahaayeen, lacag ka badan oo la awoodeyn ayay noo sheegeen. Marka taas ay u kaliftay inaan dalka Turkiga ka baxo oo gobol la dhaho Ismir oo magaalada saddexaad ee dalka Turkiga ugu weyn aan tago, oon halkaasi tahriib ka bilaabo oo doon aan raaco.
Waxyaabihii aad kala kulantay doonta aad la socotay ma nooga warrami kartaa?
Wallaahi runtii waxyaalo fara badan oo aada u fara badan oo qalbigayga inta badan aan ka bixin baa jiro. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed baa meesha joogay oo aada u badan oo dee dhulka Soomaalida intooda badan ka wada yimi. Ha u badnaadaan dadka koonfur, ha u badnaadaan reer Hargeysa, ha u badnaadaan Jabuuti, aduu dee Soomaaliya oo dhan waa laga wada yimi. Markaa dhalinyartu halkaa baduunbay gelayeen oo lacagta lagu gelayeen lacag aduu $1000 ah ay ahayd waqtigaas. Marka doontii markaanu raacnay, aduu qolo Griigana qabatay. Qolada Griiga ayaa moobiladii iyo dharkii aanu sidanay badh naga qaatay, intii kalena noo soo celisay, motoorkii doonta ku socotayna naga qaatay. Markaa badda dhexdeedii banay kaga tegeen. Askarta Turkiga oo la yidhaahdo Sahil Güvenlik, qoladaasaan soo badbaadisay oo xabsiga na geysay. Wallaahi runtii xabsiga markaan galay waxaa dhacday in Soomaali lama sheegta marka xabsiga la galo, waayo Soomaali waxaa la odhanaya Soomaali sharci buu kusoo galay oo diyaarad buu ku yimi dalka Turkiga oo dokumentigiisi baa la haya. Markaa Yeman, Yemani iyo Eritreyaan ayaa la sheegan jiray. Marka aniga taas igula yaab badnaydoo anigoo Soomaaliyan idhi anigu Yemani baanay, anigoona af Carabina garanayn ayaan idhi Yemani baan ahay. Sidii baa laigu xariyay. 20 cishaan meesha ku jiray oo cunto aanan garanayn laysiinayey oo ma garanaysaa. Halkii baan adugu 20 cisho markaan ku jira habeen bayna soo saareen, dhakhtar bayna geeyeen, test coronavirus bay naga soo qaadeen oo sanka ah. Kabacdi Xamar bay noo soo tuureen oo na soo tarxiileen. Safarkii koowaad ayaa laygu soo tarxiilay. Marka adugu taas ma ilaawo, safarkii ugu horreeya laygu soo tarxiilo aan Xamar ku imaado.
Intaana dalka ka dhoofin wax horaad qaban jirtay ma jiraan?
Wadanka intaanan ka dhoofin, adugu nin saxafiyaan ahaa oo warbaahinta ku jira, marna cameraman baan ahaa. Markaa adugu saan saxaafadda ugu jiray ayaan waayey garab dee garab istaaga oo dee saxaafadii ama igu dhiirigeliya ama telefishin de caalamiya oon u shaqeeya ayaan waayey. Waxaan arko dhalinyaro aad u fara badan oo meel aan wax ku wada baranay oo magaranaysa adeerkii bay kaxii yidhi ayaan wadankii ka baxay.
Waxaad ka baxday wadanka, waad tahriibtay saad sheegtay, waxaad waxbarasho ku tagtay dalkaasi Turkiga, kabacdina waad kasii tahriibtay dalkaasi Turkiga. Waxaa jira dhibaatooyin ay dadku la kulmaan marka ay tahriibaan.
Bal dhibaatooyinka mid iyo laba nooga taabo.
Runtii adoo dhibaatada koobaad, dhibaatooyinka aad bay u fara badan yihiin oo Turkiya keliya umaan tahriibin. Turki laftigiisa diyaarad baan ka raaco, waan tahriibay oo waxaan tegay meel la dhaho Soomaalidu yaqaanaan Qubrus oo Cyprus la dhaho. Halkaana waan u tahriibay, laakiin dhibaatooyinku aad bay u badan yihiin. Markaa dhibaatadii aan xasuustaa waxay ahayd, marka la tahriibayo doon baa la raacaa. Anoo maan moodeyn doontan la raacayo in shandada aad qaadanaysa ee dharka ku jira inaad gebigeedaba qaadanayso, doonta la korayso ayaan u haystay anigu markaan tahriibay. Waxaa la yidhi dharkaaga waad ka tegaysaa, waxaad qaadanaysaa waxa la idhaha power banki oo taleefonka lagu charge gareeyo. Markaa waxayna geliyeen kayn weyn bayna geliyeen. Kayntii baa layidhi halkaasaad 2 saacadood ku jiraysaan. Xilliguna habeen bay ahayd, 4tii habeenimo meelaha. Toosh iyo waxaa iyo taleefon la shidaya iyo waxaasi ma jiraan. Markaa qolada mukhalasiinta kii hadla ama kii yaran yara nuuxsada af Turki bay kula hadlayaan, sus bay ku odhanayaan, konuş yavaş yavaş, saasay kuga odhanayaan. Markaa hoosu hadal, ha hadlin, jandarma var mı var mı kugu odhanayaan. Jandarmii baa halkan jooga. Markaa jandarmuna waa ilaalada moogta. Markaa adugu dhibaatadii igu horeysay waxay ahayd taas aan keynta ku jiray 2 saacadood oo weliba laisku dul is istaagayay, biyaha aanad furin karin, wax cuni karin, ood sugaysa inta lagu odhanayo wax cun, ood sugaysa inta lagu odhanayo waa tan doontii la diyaariyey, soo bax. Doontana dadkan tahriibay 30 qof ayaa doonta lagu raacaa. 30-kaa qof shan qof oo ka mid a ayaa doonta buufsanaya. Anuu doonta raaci anaa buufiyeyba oo muddo saacadii badha la buufinay oo bamkan kubadda lagu buufiyan ku buufin. Marka taasaana igula yaab badnayd oo dhibaatadaasaan la kulmay.
Calow, sidaan wada ognahay dadku markay tahriibaan waa la garaacaa, si xun baa loo garaacaa. Wax idi garaacay ma jireen?
Wallaahi horta qaraacistaasi way jirtayo. Qaraacistii berigii Libiya la tegayey, qaraacistii halkaa ka dhacaysay, qaraacis aada u weyn oo naloo geystay may jirin. Laakiin waxaan xasuustaa anagoo doonta saaran oo bad biyaha Turkiga aan soo dhaafnay. Markaa laba biyo weeyaan, waa biyihii Griiga iyo biyihii Turkiga. Markaa biyaha Turkigu aad bay fududiin oo deg deg baad u dhaafaysa, laakiin biyaha Griiga aad bay culus yihiin. Markaa biyihii Griiga anagoo ku jirna ayaa waxa dhacday, habeen bay ahayd, aduu 3dii habeenimo meelahaasay ahayd. Baddu waa madow, doontaan saaranay waxa weeyaan badda waagtay. Annagu jaakeedkan iminkaan xidhanay anagu xidhnaa oo xusuus dhowr iyo toban jeer baan la taariyay moogta. Marka dadkoo dhan waa wada madow, baddu waa madow, doontu waa madow, qolada ilaalada ee badda ilaalinaysaa wuxuugu waa wada madow. Annagoo soconno soconno meeshaan ku xidhanna in yar arkayna jabalkii, arkayna doonta lagu xidhay, ayay doon halkan nagaga soo wareegtay, doon ciidanka Greego saaran yihiin. Kabacdi ul dheer bay siteen, ushii dheereedba nala dhaceen. Markay nala dhaceen bay yidhaahdeen gaas gaas. Gaaskii baa loo dhiibay, gaaskii badda ku sheedhiyeen. Xadhiggiina way kala gooyeen, matoorkii gaaska xidhiidhinayay way kala gooyeen. Kabacdi doonteedii iyo markabkoodii bay xadhig intay noo soo tuureen ayaa laysku xidhay. Saasaa layskugu xidhay. Meelaad u dhaqaaqdaa ma jirto, iyagaad u xidhantay. Marka calaa qofa inta doonta naloo saartay, inta gacanta naloo soo dhiiba, calaa qof doonta naloo saartay. Markaasaa biyihii baddaa lasoo daray oo nagu shubeen, biyihii baddaa lasoo daray oo nagu shubeen. Aduu markayna radiyeen ee biyo badan ayna cabsiyeen, xataa biyihii badda sanka iyo indhaha iyo meel walba naga galeen, ayaa calaa qof la istaajiyay. Dharbaaxu kugu dhufanaya, intaasuu kugu dhufanaya, telefoon telefoon buu kugu odhanaya. Wuxuu odhanayaa af Ingiriisi jajaban bay ku hadlayaano, Greeg weeyaan moogtay. Marka af Ingiriisigooduna fahmi mayside, waxay odhanayaan "Everyone, everyone, telephone, one by one telephone" bay kugu odhanaya. Markaa teleefonkaagii halkaa gelisay oo qoyeyba oo biyahan lagugu rusheynaya qoyey ayaa dee soo saaraysa, adigoo dee u baqanaya naftaada iyo isleedahay naftaada la haligaya badda lagugu tuuray. Marka bac gabadh baa bac soo qaadatay askariyada oo Gariiga ka tirsan oo afka xidhan. Kabacdi bacdiiba moobiladii safkaasaa laga soo bilaabay, lasoo bilaabay. Marka anigii soo gaadhay baan soo saaray moobilkaygii, bacdii baan ku dhex riday madoobey. Saas ii dhaafto waan sii eegayo, hareerahaygan eegayo, gabadhii unbaa igu soo noqoto, halkaas igu dhufatay, down bay igu tiri, hoos eeg, haysoo eegin. De hoos baan sidaan hoos u eegayba ay moobiladii dhammaysatay, shandadahayagii waxayagii oo dhan wada qaadatay, dharkan xidhan oo keliya tay noo reebeen oo qoyin weliba iyo kabihii iyo qoyin ayaa calaa qof intaana qabteen. Doontii hoosta taagneyd waxaana saarayna waa markab, doontii hoosta taagan bay nagu soo dul tuureen oo saasaa mid culus iyo mid fududba loo soo tuuray. Ilmaha yarba xataa sida kubadda loo tuuray.
Marka aduu dee dilkaasumana soo gaadhay, dil fara badan oo nafteyda wax yeelaya nima soo gaadhay.
Imise jeer baad markaa isku dayday bal inaad tahriibto?
Wallaahi asxaab aad u fara badan waxaan meeshaan wada joognay muddo aad u fara badan ayaan anugu baddaa galay. Dad cusub iyo dad horeba safar waan la galay oo garanaya aniga muuqayga iyo magacaygaba si fiican buu garanayaan. Marka baddaasaan waxaan qiyaasayaa in 19 jeer aan galay badda, oo muddo 19 jeer ah aan badda galay, laakiin aan ku guuleysan waaye oo Hargeysaan kusoo laabtay mar labaad.
Marar badan baad isku dayday inaad tahriibto, waana tahriibtay. Saad noo sheegtayna dhibaatooyin baad lasoo kulantay. Markii aad Xamar ka soo noqotay, bal nooga war.
Wallaahi horta safarkaygii koowaad Xamar waxaa la keenay 2020 bishii 12aad ee dabeeqadiisii ayaa Xamar la keenay. Safarkii ugu horreeyeen badda galana waa laygu soo tarxiilay anigoo muddo 20 cishaa xidhan. Markaa Xamar cidna kamaan garanaynin, anigoona cidna ka garanayn ayaa waxaa dhacday asxaabtii aan xabsiga kasoo wada baxnay ayaan adigu u noqday, garanaysaa, marti. Dadkiibaa marti sooray. 4 maalin oon Xamar joogay kabacdi Hargeysaan imi. Anigoo Hargeysa jooga markaa 2021 bishii adigu Rabadaantii 2021 ayaa waxaa laga keenay baasaboorkaygii iyo sharcigii ciqaamadda ahayd ee ku joogay dalka Turkiga ayaa laga keenay. Kabacdi dib baan u laabtay. Xamarna kamaan laabanay, Hargeysaan ka dhex laabtay. Marka wax dee airportka Istanbul wax igu qabtay ama wax yidhi dee mar horaa lagu tarxiilay ama documenti laiga hay muu jira, maadaama Yamani sheegtay markii la xidhay. Markii labaadna aan baasaboorkaygii oo Soomaaliya aan dee ku tegay, wax dhibaato ayo soo gaadhay may jirin. Markii dambena saasaan Turkiga ugu noqday 2021.
Markii aad tahriibtay aad soo noqotay, Hargeysa lagu keenay iyo ka hor intaanad Hargeysa ka tegin, labadaa farqi maxaa u dhexeeya?
Wallaahi runtii de markaan Hargeysa joogay waxaan la noolaa waalidkay, waxaan la noolaa asxaabtaydii, dad fara badan baan is arkanay. Warbaahintaasaan ku jiray, subax walba gobolkan iskaga kalahayay saan warbixin usoo helo. Kamarada yar baan iska sitoon islahaa CV ku noqoto kamaradaas, haddii aan dee waa inay hebel iyo inay hebelba u adeeray aan lagugu qaadanayn, kamaradaas CV ku noqoto. Markaa kamaradaydaasaan iska qaadan jiray anigoona cidba raacaynin. Soljan markaa u tegay, Solja kaadhii samaysay, kaadhkaasaan ku geli jiray baarlamaanka maalintii war ka jiro, oo kamaradaydaasaan kusoo duuban jiray, waan soo gelisan jiray page-kayga. Markaa waxaa jirtay Hargeysa markaan ka tegaya adugu noocaasan u noolaa. Markii aan Turki tegayna dee adugu noloshu way isbedelaysaa, waxaad garanaysay iyo waxaanad garanaynba zero waad kasoo bilaabaysaa nolosha, waayo af Turkigii ma garanaysa. Waayo af Turkigii inaad barataa ayaa muhiima. Inaan qof wadankii kaaga soo horreeyay mar walba ma daba socon kartid, dhib baa kugu iman karta, dhakhtar baad u baahan kartaa, suuqaad wax kasoo iibsan kartaa. Marka waxaa kowga markaad Turki saa u tagto inaad noloshaadiiba zero kasoo bilowdo oo aad gasho luuqadda, meel luuqadda lagu barto jaamacadda ka mid ah waa inaad gashaayo ABCD lagaaga soo bilaaba. Marka aduu dad duwan baan ku bartay Turki, dad kala duwan baan ku bartay, dadkaasaana la noolaa muddo. Noloshii Hargeysaan ku haystay, noloshaan Turki ku haystayna aad buu kala duwan yihin, oo halkaasi waxay kaaga baahan tahay inaad dadkii halkaa ku noolaa aad fahanto oo aad bulshadii isfahantaan oo aad bulshadii la qabsato, waayo markaad halkan dee gurigaa ka tegaysid iyo markaad guri kale u dhexaysid way kala duwan yihin. Marka aad bay u kala duwanaayeen, dad aad u fara badan ayaan kula kulmay. Madaxdeena xataa Somaliland qaar badan baa yimi oon is aragnay oo aan hodheelo lagu soo dhaweynayay, sidaa ayaanu ku kulannay.
Hagaag. Intii aad tahriibka ku guda jirtay, ma jirtaa qiso kale oo aad la kulantood nala wadaagi karto?
Runtii waxaa jirtay dalka Turkiga markii aan biyaha u dhexeeya Turki iyo Griiga, magaalo la dhaho Matilini oo jasiirada oo Griig ka tirsan ayaan u tahriibayay. Magaalo Ismir ledhaa waan kasoo baxo, magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Turkiga weeyi. Markaa anigoo tegaya magaalada Matilini, jasiiradda Matilini, oo doontii saaran, doontaan saaranahay way ka duwantay doonyihii horeen raaci jiray. Niyaddeeda waxaa ku jirta doontan waad ku guuleysanaysaa, oo qur-aan fara badan baan akhristay, waan ducaystay, faamiligu way soo duceeyeen, sidii baan doontii ku raacay. Doon checkpoint la dhaa waan raacay oo aada u dheereynaysa, oo doontii hore Bacda ahayd ka fiican. Marka anoo isla wad guuleysanaysayo in yaru jira meeshii aan ku xidhanay oo jabalkii indhahayga ku arkay oo shandadaydii hoostii teelay aan garabka saartay, ninkii shofeerka ee baalka waday ee doonta noo wadeynay uu yidhi, "Wakaa jabalkii lagu xidhanay, dumarka laysku horreysiiyo marka degis." Aunbay jabalka dibadiisa kasoo wareegtay baashii ilaalada xeebaha ee dalka Turkiga, ee dalka Griiga ciidankoodii unba halkaa kasoo wareegtay. Naxdin way noo soo dhawaadeen, waxay idhahdeen, "Weyntii badbaadinayna, qacmaha inoo dhiiba." Qacmihi noo dhiibnay, markii keena saartay. Sidii kii hore nagu sameeyey waqtigaas ayuunba iyaguna nagu sameeyey. Markaa muddo 19 jeera baddaas anugu ku guuldaraystay, laakiin dad aad u fara badan oo aan Turki kusoo dhaweeyaan, Turki kaga soo horreeyey oo aan ka waaya aragsanayn badan, dee nasiibkoodu saaciido. Dadkoo kale waa calafkoodu isku mid maaha. Dad aad u fara badan oo safaradooda ugu horreeyay ku galana way jireen oo hadda igala soo hadla Jarmal iyo Austria iyo Ireland iyo Iceland igala soo hadlaan. Markaa dadka calafkooda ayay ku galeen, anigana calafkayga mar labaad laygu soo tarxiilay Soomaaliya oo lay keenay, oo anigan hadda kula jooga muddo 4 biloodan xabsiga ku jiray. Markii hore 20 baan ku jira, haddana 4 bilood baan ku jira. Markaa dee taasaa aniga qisadayda waa taas. Laba jeer baa layga soo tarxiilay dalka Turkiga, 19 jeerna waan galay.
Afartaa biloodaad saldhiga ku jirtay amba jeelka, ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulantay jeelka?
Wallaahi aduu dhibaatooyinta aada u sii badan oo isoo gaadhay may jirin. Qof iska caafimaad qabaan ahaa oo alxamdulilah dee caafimaadkaygu u dhamaystirnaa markii xabsiga laigeliyay xabsiga dhexdiisa. Laakiin waxaa jirta xumadii dhaweyd ee magaalada Hargeysa imika ka jirtay ayaa halkaa nagu heshay xabsiga. Aad baan u liidanay. Itaalkaygu dee itaal mu ahayn oo waxba maanu qaadi karin. Suuliga dirqi maanu ku gelin. Halkii baan ku dhex xanuunsanay. Wax cisbitaaloo dee cisbitaal weyn u jiraana mu jirinoo dee falaabadii laysku xidhay, dawadii laysa siinayay ma jirin. Kiniin yaroo hurdaa lagu soo siinay oo seexanas. Kiniinkii hurdada laysoo siiyo, waan seexanay, waan soo toosiyo. Maalin dhan markaan hurda 24 saacadood baan haddana soo toosay. Markaa waxaa dhacday anigoo meeshii ku jira muddo 2 bilooda oo dadkuna qaarna la sii deynayo, qaar cusubna imanayaan, qaarna lasii deynayo, qaar cusubna imanayaan. Marka ajaaniib fara badan baa meesha ku xidhnaa, Afghanistan, Syrian iyo Nigerian, Congo, Sierra Leone, dadkaasoo ajaaniibtaasoo dhan baa ku nooleed meesha oo isku meelba lagu xidhay. Xataa dumarka la socda dadka faamiliga qorta, iminka haddii gabadh ama islaam weyn oo dee tahriibaysaa nala socoto, waxay odhanaysaa, "Dadkan anagaa dhalay, saddexda anaa dhalay, anagana waa hooyadii baan odhan." Isku qol bay nagu xidhayaan. Markaa dumarkii iyo raggii isku qol baa lagu xidhayay. Waxaan is idhi, niyo waatan dadna lasii daynay, dadna lasoo xidhaye, adiga maxaa ku haysta? Oo nasiibkayga anigu 30kii qof aynu wada soconay, saddex qof oo keliyaan xabsiga kusoo hadhnay, intii kale waa lasii daayay. Marka waxaa dhacday in aan prankiyo fara badan, dee wax yaro pranka maaragtay baraha bulshada ka socda, ina dee xabsiga dhexdiisii ka samayno, oo anigu aan intaan suuliga galo aan xadhig leerhka kusoo deldesho oon jirhkaygo dhan aan qooyo oo magaranaysa ay asxaabteeduna buuq fara badan ii sameeyaan si ay iisii daayaan. Waan ka xadhig badanahay, si laysii daayadii ay prankaasaan sameeyey. Mar aduu waxa lay geeyey cisbitaalka, cisbitaalkiina irbad buu igu soo muday hurdo. Kabacdi waa laysoo kaxeeyey, qolkaygii baa laygu soo celi. Halkii baan 3 cisho iska ilaalinayay. Qolkayga markaad albaabka ka soo baxda, kamarada dusha ku xidhan, halkaasaa lagaala soconaya inaad caafimaad qabto iyo inaad siiryeelaysa, inaad ay ruwaayad ka ahayd. Waxan 3 cisho kamaan soo bixin qolkayga. Cuntada marka la cunayo hoos ba loo daadegaa, qolka dhexdiisa laguma cuno. Cuntada marka la cunayo anigu waan iska hurdi jiray si aniga laysii daayo. Asxaabtaydan ku odhan jiray, "Bloodkayga ii qaado, ii keena." Marka waa la isku keeni jiray qofka xanuunsanayo kale ee qolka lagaga dhex tago, bloodkiisa waa la qaadayaa, waa loo keenay. Markaa muddo 3 maalmooda halkiiban ku jiray, prank kalaan sameeyey, adugu ilaa lix prankan sameeyey, wii suurtogeli weyda in laysii deeyo. 4 biloodaan xidhnaa, Xamar baa ugu dambeyn layga soo dejiyay mar labaad.
Waxyaabihii kugu naxdinta badnaa intii aad ku jirtay heerkaas maxay ahaayeen?
Wallaahi aniga wixii igu naxdinta badnaa waxay ahayd anigoo maantoo kale tahriibay oo maantoo kale safar galay oo caawo kalena lay qabtay. Duhur baana la saaray, duhur lama bixi jirin. Markaa mukhallasiintu taatika iyo waxay isku dhaafeen iyo maskax bay isku dhaafeenoo qaar baa duhurka la saari jira, qaar baa afarta habeenimo la saari jira. Marka iyadoo duhur annagana la saaray ayaa waxa dhacday, waxa lay qabtay habeennimadiibaa badda dhexdeeda layga qabtay, xabsiga lay geeyey. Adigu ilaa saddexdii habeennimo xabsigana la geeyey. Waxaa la yidhi, "Dadkani xabsiga hortiisa ha seexdaan caawa, berito walaa la sii deynaya dadkan."
Halkiiba annagoo kabahaygii xidhan oon kabihii iska saaran, dharkii iska saaran, suuliga la gelayo, weliba suuliga sarjoog lagu kaajayo oo suuliga inta la galo halkan la imanaya oo cuntadiina dibadda biyo yar iyo roodhi yaro qalalan ay nagu siinayeen, ayaa waxaa dhacday in laysii daayo ilaa 8-dii subaxnimo. 8-dii subaxnimo laysii daayey. Magaaladii baan tegey, gurigii aan kasoo taariibay, shandadayda iyo alaabtaydii taallay baan tegey, waan seexday. Markii aan seexday ayaan soo toosay, waxaan is idhi faamligii la hadal, way kaa warwarayaan. Faamligii baan soo qaraacay. Waxaa lay sheegay in ay hooyo dhimatay oo ay hooyo geeriyootay maanta. Keliyaha markaa hooyo xanuunay, markaa maanta keliyaha maanta la meedhayay. Maanta markii lasoo meedhay habeennimadeedii maqribkii, salaadii maqrib meelahaas ay dhimatay baa laygu yiri. Anigoo soo toosay oo safar fara badan dee galay oo soo rafaaday ayaa lai sheegay inay hooyo dhimatay. Markaa taas aniga igu naxdin badnayd oonan ilaawin, anigoo hooyo ka fog, anigoo faamiligii ka fogin, hooyo geerideeda laysoo sheegay.
Ugu dambeyntii, hadda maxaa kuu qorshaysa?
Walaahi ugu dambeyn horta noloshu markaad isleedahay meel gaadh, Ilaahay baa ku gaadhsiinaya, adigu isma gaadhsiin kartid. Wax kastana Ilaahay baa noo qoray. Anigoo ku qanacsanay wix Ilaahay qoray oo ma dafirsanay oo iimaankaygana waan qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Noloshana hadduu qofku dooranayo ta ugu wanaagsan ayuu dooran lahaa. Marka Ilaahay baa nolosha noo dooray. Insha Allah haddii Ilaahay caafimaad ii daayo ama aan noolaado, de waxaa laga yaabaa in naftuba ay baxdo, moogta. Marka haddii aan noolaado, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaanan dadaalkaygii tahriibka aanan joojin oon halkii kasii wado. Haddii aan shaqo aan de ku niyad samahay oo Hargeysaan ka helana, aan iska joogo. Marka taas aniga qorshaysan. Haddii aan taakula helo oo magaranaysa ayaan wadankii ka baxo ama wadankii dhexdiisii shaqo abuur ama dee shaqa ay timaado, adigu alxamdulilah diyaarba markasta waxay.
Maxaad ku falaysaa inaad mar kale tahriibto dhibaatooyinkaasoo dhan lasoo kulmay?
Runtii wallaahi horta qofna ma jecla inuu wadankiisa ka tago, qofna ma jecla inuu magaranaysa meel dad gaalihii degan yihiin oonay muslimiin ahay inuu tago, qofna ma jecla. Laakiin anigu markaan arkay mihnadii anigu aan bartay ama skillska anigu aan lahaa aan shaqo ku waayey, magaranaysaye aan dee wax kalena awoodi waayey inaan qabsado, inaan wadankii ka baxo oon halkaasi dee kasoo shaqaysto, faamiligeygana kusoo taageero, nafteydana wax soo baro, kabacdina wadankayga usoo laabto ayay kulifisa. Marka habeenada qaar xataa waxaan is idhahdaa, niyow hurda ma timaadaba. Waxaan is idhahdaa, maad meeshan maxaa kugu soo celiyey, nasiibkaagu aad buu xun yahay, wax noocaasa ka fikira habeenada qaar. Marka waka.
Maadaama dhibaatooyin badan soo aragtay, waxaa jira waalidiin iyagu caruurtooda Turka u dira si wax ugu soo bartaan, oo sidaad sheegtay iyagoon xaafadiina ku ogeyn tahriibtay, saasoo kale u tahriibaya. Bal waalidka maxaad fariin u sheegaysaa?
Wallaahi horta qisooyinka Turkiga ka jira aad bay u fara badan yihiin. Dadka jooga Turki xogogaalna way yihiin, dadkan anagu isgaranaynina xogogaal way yihiin. Iminka waxaa jira waalidiin ubadkooda Hargeysa ka diray oo fiise usoo raadinaya si ay wadanka uga baxaan ama qurbajoog u noqdaan ama dee wax usoo bartaanoo jaamacado u diraan. Markaa jaamacaddan u dirayaan, waalidkan Hargeysa jooga kama warhayaan in ubadkoodii ay tegayaan jaamacaddii. Marka waalidiinta waxaa leeyahy, jaamacaddaad inankiina u diraysaan ama safarkaad gelinaysaan ka warhaya wuxuu qabanayo. Jaamacad hadduu dhigtana jaamacadda xiriir la sameeya oo jaamacadda la hadlo. Waxaad tirahdaan dee inankii aan soo dirsaday ama gabadhii aan soo dirsaday ma fixed ba, oo dee jaamacaddii hala xidhiidhaan, yaani iska dirin lacaga aad u fara badan oo magaranaysa jaamacaddii waan ku bixinna la odhanayo oon jaamacaddiina la tegaynin.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nabigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.